Waalidka waxaa looga baahan yahay inay siiyaan fursad waxbarasho gabdhaha si ay mustaqbal wanaagsan iyo isku filnaansho u gaaraan. Ilmaha baahiyaha gaarka qaba waa inuu helaa fursad waxbarasho si uu mustaqbal wanaagsan iyo isku filnaansho u gaaro. Bulshadu waa inay xil gooniya iska saartaa u qareemidda waxbarashada gabdhaha, maxaa yeelay bulshadu waxay horumar ku gaartaa markay hooyadu aqoon leedahay. Bulshada waxaa laga codsanayaa inay wax ka qabtaan joojinta dhibta iyo takoorka lagu hayo ilmaha baahiyaha gaarka qaba. Iskoolku waa inuu noqdaa meel ka caagan faquuqa carruurta, gaar ahaan gabdhaha iyo ilmaha baahiyaha gaarka qaba, iyadoo la fulinayo ku dhaqanka shuruucda daryeelka iyo ilaalinta carruurta. Macalin, ardaygaaga guushiisu waxay ku jirtaa gacantaada ee ku dadaal inaad noqoto mid ardaydiisu guulaysato. Maamulka iskuulku waa inuu bixiyaa adeegyo ku habboon waxbarashada gabdhaha ama carruurta baahiyaha gaarka qaba, hubiyaana inay dhammaystaan waxbarashada. Ardayga qaba baahiyaha gaarka wuxuu leeyahay xaquuq waxbarasho. Fadlan tixgeli walaalkaaga qaba baahiyaha gaarka. Ardayda baahiyaha gaarka qabta waxay ka mudan yihiin ardayda kale xushmayn, qadarin iyo in la caawiyo. Fadlan ha ku qoslin, hana dhibin, ha moodin in naafanimadu kaa reebi karto waxbarashada. Ardayda kale waad la tartami kartaa, waadna dhaafi kartaa. Fariintan waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, waxaana maalgelinaysa hay'adda UNICEF.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.